Shirkadda Sunpowerna waxaanu leenahay laydhkiina goosta. Ma shidanayno, ma shidanayno, annagu ma shidanayno.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Danyar baanu nahay, ma awoodi karno.
Intaasoo dad qaar baa agoomo aabbaba aan lahayn, qaar baana cidi u shaqo tegin. Markaa mucaarid iyo muxaafidba waxaan doonay in hoos naloo eego.
Bisha aa keenteen lacag ma bixinayno, bil kalena ma bixinayno. Goosta laydhkiina, goosta, goosta, naguma lihida wax lacaga.
Boqolaal ka mid ah haweenka ku dhaqan xaafadda Aktoobar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ku muujiyeen sicir bararka maciishada, gaar ahaana korukac ku yimi laydhka ay xidhaan. Waxaana ay fariimo iyo baaq u direen xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose oo hormuudka u yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana ay ka codsadeen dadkan in hoos loo eego, maadaama ay yihiin dad danyara oo aan awoodin inay bixiyaan maciishadaha kala duwan ee qaaliyoobay oo wakhtigan ay ugu daran tahay laydhka adeegsadaan, oo ay ku tilmaameen midka ay bixiso shirkadda Sompower.
Waxayna soo saaray duruufaha haysta xaafadda Oktoobar. Waxay ka cabanayaan muciishada oo aad u qaaligarowday. Waxay kaloo ka cabanayaan laydharkii oo lagu qaaligareeyey. Marka waxaan la hadlaynaa dowladda. Laydhka aad iyo aad looga cabanayaa, aad bay uga cabanayaan xaafaddu laydhka. Marka waxaan odhan lahaa, maxaan ku dhahay, qof walba ina duruuftiisa la eego.
Cabashadu waxay daaran tahay xaafadda Oktoobar baanay, waxay daaran tahay leerhka shirkadda Sanbaabur, iyadoo gurigii $30 lagu soo qori jiray $51 lagu soo qoray, maqsinkii kirada ahaa iyo isleeyihiin leerhkii. Taasaanu ka cabanaynaa. Waxaan doonaynaa leerhkooda inay goostaan, faynusi aanu shidanno.
Maxay tahay fariintaad diraysaan?
Farintan diraan waxaanu leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii ku dalnibadda ay naga soo gaadhaan.
Waxaanu nahay dadweynaha xaafadda Oktoobar ku nool. Waxa weeyaan markii hore iyada oo maceeshad hadday tahay qowtal daruurigii cid waliba, maxaan ku dhahdaayey, dirqi dee Ilaahay unu xaaladeeda ogyahay halkay marayso, cid waliba ka war hayso. Maantana waxaa noogu korodhay laydhkii oo hawada ka baxay oo 2 jibaar iyo 3 jibaar ku dhow. Waxa weeyaan qofkii maanta waqtiga maanta la taagay qof waliba wuu ogyahay. Dadkii waa bilaa camal. Suuqii Hargeysa dadku u shaqo tegi jireen waa ka gubtay, qof waliba waa ogyahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda sharafta le, mudane Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintaa soo farageliyo oo shirkadaha Sunpower uu, maxaan ku dhahday, wasiirka tamarta iyo, maxaan ku dhahday, macdanta uu arrintaa isaguna wax ka qabto oo dadweynaha bilaa camalka iyo, maxaan ku dhahdayey, maatida jilicsan hoos loo eego. Biyo la'aani haysay intaasba iyagoo qabay oo dhibkaa qabay ayaa maanta haddana waxaa ugu kordhay laydhkii oo aan dee xilli aan wax laga qaban karaba, qof bini aadan oo iska bixin karaaba aanu jirin.
Weyaan annagu waxaanu u diraynaa fariintan madaxweynaha ay ku socotaa. Marka ugu horreysa dadkan isagaa ka mas'uula, xilkoodii isagaa qaaday. Annagu madaxweynaha iyaga caayi mayno, laakiin waxaanu ka codsanaynaa markii hore shiidaalkii baa dadkan lagu kiciyey, annagana biyihii baana lagu kiciyey. Annagu dee biyo nooma xidhna, daantayaduna way biyo la'dahay. $10 baa taanga shanta foostaana loogu shubaa. Booyadahana waa gartooda, khalad saari mayno. Waxbarasho la iskama bixin karo. Magaaladii oo gubatay oon cidiba ka dhex shaqaysan ayaa la yidhi laydhkiina waxaa laga dhigayaa qolkiina waa 40, laydhkiina waa 60. Soomaad garan, laguma bixin karo, laguma geli karo. Shirkadda Sunpowerna waxaanu leenahay laydhkiina goosta. Ma shidanayno, ma shidanayno, annagu ma shidanayno. Goosta, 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 goosta kooda goosta baanu leenahay. Imikaba bilaash baanu ku shidanaynaa. Bisha aa keenteen lacag ma bixinayno, bil kalena ma bixinayno. Goosta laydhkiina, goosta, goosta, naguma lihida wax lacaga.
Waxa weeye walaal, waxaanu ka cabanaynaa danyar baanu nahay, sixir barar baanu ka cabanaynaa marka u horreysa. Marka labaad walaal, waxaanu ka cabanaynaa, maxaan ku dhahday, laydhkii Sunpower oo nagu laban laabay oo intii qolka lagu gelayay maanta yidhi soo bixiya. Danyar baanu nahay walaal, ma awoodi karno. Sharkadihii, maxaan ku dhahday, noo shidaayay laydhka waxaanu doonaynaa laydhkoodii inaanu maanta jarno. Ma doonayno walaal, soolar bay ku shaqeeyaan. Annagu waanu ognay wuxuu laydhku dabada ku hayo. Maanta walaal ma awoodi karno waxay nagu soo qoreen, imakana dibna ma uma awoodi karno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Dadku waa danyar. Sharkadii, maxaan ku dhahday, maanta waxay danyartii ku labalaabeen waxaanay awoodi karayn, waxaanay awoodi karayn bay walaal ku labalaabeen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Danyar baanu nahay, ma awoodi karno, ma hayno, waanu jaraynaa, waanu jaraynaa, ma awoodi karno. Madaxweynuhu ha naga soo gaadho, ha naga soo gaadho madaxweynuhu.
Xaafaddani waa Sheekh Xareed, waa la wada yaqaanaa, waa xaafad ballaadhan. Marka dawladda u codaynaysa, marka mucaarid ba u codaynaysa, 20,000 oo cod baa ka soo baxa. Hoosna looma eego, xanaano ma laha, meel ay keer caafimaada ma laha. Waxaa timi imikana in laydhkii intaasoo dadii waa wada danyar, In laydhkii bal step step by step by step ayaa loo kiciyaaye, hal mar in $20 iyo $30 wax ka badan in la kiciyo annagoon cidina ogeyn. Taangigii biyaa baana laga sinaya walaale 100,000 oo shilin. Waxbarashadii baa halkaad aragtay maraysa. Buugaagna looma daabaco, warqadana looma daabaco, waalidkaa laga qaada warqadaa la daabacaya imtixaanka lagu gelayo. Dowlad nagama war hayso. Shubkii sokortaa $17 buu nagu marayaa. Intaasoo dad qaar baa agoomo aabbaba aan lahayn, qaar baana cidi u shaqo tegin. Markaa mucaarid iyo muxaafidba waxaan doonay in hoosna loo eego. Annagoo isjiijidadkooda waxba noogama danaha. Mucaaridna ma naqaano, muxaafidna ma naqaano, dan yar baanuna. Marka waxaan doonay in hoosna loo eego. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaan ka codsanaynaa iyo inta la shaqaysaba inay dadka hoos u eegaan, iyo maayarka Cabdikariin Axmed Mooge mudan iyo dadka la shaqaynaba in dadka hoos loo eego. Laydhkaa yimi ama laydhku dawladdu laydh ha u soo samaysa dadka, ama laydhka iyo waxa dadka lagu wada ha la eego. Istiij ha la goostaba, waaba lagu heshiiyey in la goosto.
Waa Maxamed Andar iyo Cabdisaaq Shaam, MMTV, Hargeysa.